Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa 69 guurida kasoo wareegtay aas-aaska calanka Soomaaliya. Maanta waxaa u dabaaldegahaya SSC, waxayna ka codsadeen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay in ay aqoonsadaan. Sidoo kale waxaa jira nin kasoo jeeda maamulka Somaliland oo lagu magacaabo Abwaanagey, kaas oo ka ahaa bara jaamacadeed magaalada Muqdisho. Wuxuu baxsaday maanta, wuxuuna u galay ururka Al-Shabaab. Waxaa isa soo taraysa tuhunka laga qabo maamulka Somaliland in uu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab, iyadoo oo la ogyahay xildhibaan hore in uu iska soo riday diyaaradda loo yaqaano Daallo Airline, taas oo uu qarxiyey asagoo gudaheeda ku jira, combyuterna wata, asagii combyuterkiina daaqada ay ka baxeen. Maxaa soo saas mahay ateesa waay
Ninkaas xildhibaanka Badbaado elbarku caadi isugu qarxiyey, ma ahayn soo gaari wato is qarxiyey, kaas mid kaloo ah.
kii daaqada ka baxeen ayagu ahay warkuu baxa
Xogta adaa saa u sheegay ayaan hore, laakiin ma ahayn bal caadi u qarxaan ninkan saa dadka jamalinaya.
Xildhibaankan asoo gaari wato is qarxiyey elbarkii Xalane.
walle warkuu fiicnay maxaad iga gashay?
Meel kala gasho.
Warkuu fiicnaa, warkuu fiicnaa, si tartiibaas kii wadi.
Xildhibaan Badbaado hore isku qarxiyey dhahda, anaa sheegaya meesha isku qarxiyey.
Ani waa ka goosaystay, dabayshaa soo gashay moogta, waa ka goosaystay.
Meesha isku qarxiyey anaa sheegaya.
Ma joojis kuwan kale.
Ilinka xaran uu isku qarxiyey ridda xildhibaan Badbaada lahaa ninka.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa maamulka SSC maanta waxay u dabaaldegahayaan 69 guuradii kasoo wareegtay aas-aaska calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud in uu aqoonsi uu ku dhawaaqo. Sidoo kale waxaa jirtaa nin dhalinyaro ah oo bara jaamacadeed ka ahaa magaalada Muqdisho kana soo jeeda dhinaca iyo waqooyiga, gaar ahaan magaalada Hargeysa, in uu maanta ka baxsaday magaalada Muqdisho uuna isku dhiibay ururka Al-Shabaab. Waxaa isa soo taraysa tuhun laga qabo in maamulka Somaliland uu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab, taas oo lagu macnayn karo in uu xildhibaan in uu hadda ka hor nin xildhibaana uu isku qarxiyay garoonka magaalada Muqdisho. Haddana waxaa ka daba tegay bara jaamacadeed abwaana al magacna ku lahaa dhinaca iyo waqooyiga koonfurtaba. Sidoo kale waxaan qodobada wararkeena kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha duqa magaalada Muqdisho maanta waxay dhiig u shubahayaan ciidamada qaranka ee furunta hore dagaalka ku jira iskana difaacaya ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa ila jira saaxiibkay Gooni oo isha ku hayay qodobada wararkeena. Gooni, soo dhow marka hore.
Waa dhow, waa mahadsan tahay.
Gooni, aan ku horeyno, waxaa jirtaa magaalada Muqdisho bara jaamacadeed baa ka baxsaday. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Nageeye, waa nin abwaana aad buu u gabi jiray, baraha bulshadana waa laga yaqaanaa. Maanta wuxuu isku dhiibay ururka Al-Shabaab. Bal Nageeye iyo sida uu ku baxay nooga shakee.
Mahado, waa mahadsan tahay. Horta ninkani waxaa la yidhahdaa xildhibaan, xildhibaanna ma ahayn, waa abwaan. Abwaan waxaa la yidhahdaa Khaliif Nageeye, waana nin maxaa la dhahaa kasoo jeedo nimanka la yidhahda Somaliland, wuxuuna bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 5 sano muddo ka badan ayuu ka ahaa, waana abwaan. Madaxda Soomaaliyeed kuwa hore iyo kuwa haddana qof uusan la kulmin malaha. Waqtigii Farmaajona wuxuu u leenahay inuu Farmaajo madaxweyne noqdo. Marka ninkani 7dii sano ugu dambeysay magaalada Muqdisho ku sugnaa, waana nin la yaqaano oo maxaa la dhahaa abwaanna ah, macalin jaamacadeedna ah. Marka xiriir fara badan oo Shabaab kala lahaa dartiis ayuu maanta u goostay ururka Al-Shabaab, ayuuna isku dhiibay, wuxuuna isbarbar dhigay Axmed Godane iyo ninkii la yidhahda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inay yihiin dad isku mid ah, isla markaana dad soo halgamay ay yihiin. Marka waxaa u malaysaa in ninkani uu wax weyn oo markaas ku dhexayay dowladda Soomaaliya dhexdeeda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ardayda dhexdeeda inuu dhib weyn ka geysan jiray ama xiriiro ula lahaa Shabaabka muddo fara badan, taasoo marka ku cadaynayso in hadda kahor xildhibaan Badbaado la yidhaahdo oo gobolada waqooyi kasoo jeedo oo xildhibaanna ahaa inuu Xalane iyo alboorka Adaacadda isku qarxiyey isagoo gaari wato. Tanna hadda uu yahay ninkani nin kale gobolada waqooyi kasoo jeedo oo caan ah, isaguna Shabaab ku biiray. Teeda kale Axmed Godane xasuusanaa inuu ahaa Shabaabka ragga ugu sarreeya. Waxaan kaloo xasuusanaa ninka lagu magacaabo Sheekh hadda Sheekh Aadan Sunne oo Shabaab ku biiray oo ah dhaxal sugaha markii Axmed Diiriye ama xilka laga qaada ama uu dhinto ninka bedeli lahaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa umalanaysaa in xiriir weyn oo ka dhexeeya Somaliland iyo Shabaab, iyadoo wararka qaarna sheegaan in dhowr mar la sheegay in Berbero ay hub badan kala soo degaan, hubkaasna markaasi loo isticmaalo Shabaabka dhankooda. Weliba rag kasoo jeedo siyaasiyiin ah oo kasoo Jeeda dhanka ay Somaliland ay sheegeen in dekada Berbera dhowr mar hub lagala soo degay, Shabaabkan ay kala soo degeen. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaad dareemi kartaa in xiriir weyn oo ka dhexeeyo Shabaabka iyo nimanka la yidhahdo Somaliland ragga kasoo jeedo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xataa dadka hadda ku dhex sugan shaki oo soo kala dhex galay, maadaama ay wasiirada iyo xildhibaanada ku jiro laga baqayo oo maalmihii lasoo dhaafo maareeyo oo hawada ku jiray oo dhaar u dhaaranaya SSC Khaatumo inay leeyihiin ra'iisis, inay leeyihiin ninka xataa inuu isqarxiyaa dhici karto, oo wax badan ayaa laga filan karaa reer Somaliland. Marka dhibaato weyn aa jirto, Mahadow. Nin walba dowladda ku jiro ama nin walba maxaa la yirahda macalin ah ama nin walba maxaa la yirahda qiimo leh, Shabaabka marka ugu dambeysa ku dambeeya haddii gobolada waqooyi uu kasoo jeedaba.
Gooniyow, waxaa jirtaa tuhun aada u fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka muujinhayaan maamulka Somaliland in uu gebi ahaanba uu taageero ama uu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab. Midaas waxay dadku ku macnaynhayaan in kolba nin caan ah ama sheekh ah ama xildhibaan oo la yaqaano uu noqon hayo mid baxsada, mid isqarxiya uu noqon hayo. Waxaan ognahay ninkan waxaa ka horreeyay Sheekh Aadan Sunni oo baxsaday, wuxuuna u galay ururka Al-Shabaab. Sidoo kale nin xildhibaana oo federaalka ka asagana wuu ku isqarxiyey. Hadda bara jaamacadeed oo asagana waqooyiga kasoo jeeda asna waa ka wuu baxsaday. Marka dadku tuhunka ay qabeen Soomaaliyeed ama fikirka ay ka aaminsan yihiin, maxay waqooyiga Shabaab la tegi layihiin, muxuu qarax ooga dhici layahay, muxuu dagaal ooga dhici layahay? Arrintaa fikirka ay qabeen dadka shacabka Soomaaliyeed maanta soo caddayn ooma aho in kolba nin madaxo la yaqaano waqooyina kasoo jeeda uu u baxsado Shabaab.
Aad iyo aad waa sababtaas sidee sababta loo leeyahay nimanka la yihahdo Somaliland iyo nimanka la yihahdo dowladda federaalka Soomaaliya ee dhib ayaa udhexeeyo. Dhibka udhexeeyana wuu muuqdaa, xiriirka ka dhexeeya Shabaab iyo maxaa la yihahda nimankan Somalilandna wuu muuqdaa. Sababtoo ah waxaan ku dhahaynaa muddo fara badan la dhahay Shabaabka iyo nimanka la yihahdo Somaliland xiriir ay leeyihiin, warar badan oo soo tarayo. Ninka BK la dhahayo oo fanaanka ahaa ayaa wuxuu yidhi haddii Somaliland madax la siiyo madax banaani, koonfurta Soomaaliyana qarax uu ka dhamaanaya. Taasoo marka ku tusinayso in xiriir oo ka dhexeeyo Somaliland iyo nimanka la yihahdo Shabaab. Teeda kale, hal qarax kama dhici karo dhulka maxaa la yihahdaa Somaliland ay ka taliso, mana loogu talagelinba. Nimankan hormuudka waxay madaxda uga noqonayaan waxay tahay inay ku ilaashadaan deegaanadooda, xiriirka ay la leeyihiin dhaqaale fara badan ay ku bixiyaan. Waana sababta markaasi Hargeysana nabad ay u tahay, Muqdisho iyo Garowe iyo Kismaayona ay qaraxyo iyo dhibaato ugu jiraan. Marka inuu xiriir weyn ka dhexeeyo waa iska caddaa, Mahadow. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna way aaminsan yihiin arrintaasi, iyadoo markaasi ugu dambeyn fashil oo ka dhalan karo. Dadka mar walba isku bedelaya ee gobolada waqooyi kasoo jeedo waxay dhibaato fara badan u horseedi doonaan dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Somaliland intaba, maadaama Shabaab ay xiriir weyn ay la leeyihiin Somaliland.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Aan aadno dhinaca iyo magaalada Laascaanood. Waxaa jirtaa shacabka Laascaanood maanta way dabaaldegayaan, calaamaday ruuxayeen, waxayna u dabaaldegayaan 69 guurihii kasoo wareegtay aasaaska calanka Soomaaliya, waxayna codsanayaan in ay helaan maamul gooni ah kaas oo ka madax banaan midka hadda ku dhegan ee Hargeysa fadhigiisa uu yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waxay u dirsadeen codsi ah in uu aqoonsado, iyadoo aan ognahay in uu hadda madaxweynaha maamulkooda Firdhiye uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Dadkaas bal ayadana noga waran.
Mahada, waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo maanta isku soo bax weyn ayay sameeyeen, ayagoo markaasi muujinaya siday ugu faraxsan yihiin 12-ka Octoobar, taasoo ah 69 guuradii kasoo wareegtay waqtiga calanka Soomaaliya la taagay, islamarkaana ahayd 1954-tii. Marka shacabka reer SSC oo isku soo baxeen ayagoo u hambalyeynayo calanka Soomaaliyeedna wato, islamarkaana ku qanacsan inay calankii Soomaaliyeed u dabaaldegayaan oo Soomaali weyn ay ku qanacsan yihiin, maadaama ay muddo 15 sano ka badan ku hoos nooleen Somaliland oo calanka Somaliland lagu dul xusayay. Hadda waxay leeyihin marka waxaan u hambalyeynaa dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu SSC Khaatumo aqoonsado, islamarkaana soo gaaro magaalada Laascaanood, ayagoo sheegay in dadkan ay dadkiisa yihiin ayna u baahan yihiin in madaxweynahooda la kulmaan, magaalada Laascaanoodna uu imaado. Xamse Barre sidoo kale waxay ka codsadeen asaguna inuu markaasi qayb ka noqdo halganka SSC Khaatumo lagu aqoonsanayo, isaga naftigiisana uu soo gaaro magaalada Laascaanood. Marka shacabku way qiiraysan yihiin, dowladnimaday ku faraxsan yihiin, maamulka ay samaysteen ku faraxsan yihiin, waxayna u dowladda Soomaaliya ka codsanayaan in mar walba ee dadaalka ay ku bixiso sidii SSC Khaatumo loogu dhawaaqi lahaa. Xasan Maxamuud waa run madaxweynihii ugu horreeyay ee saddex maamul goboleed aqoonsado waaye waqti xileedkiisii hore. Haddana waa laga yaabaa inuu aqoonsado SSC Khaatumo, maadaama la yahay ninkan lagu yaqaano inuu maamul goboleed walba isoo dhiso, ismuujiyo, inuu aqoonsado lagu yaqaano. Marka shacabka reer SSC way faraxsan yihiin, ayagoo iska barakiciyey nimanka la yidhaha Somaliland dhibaatada ku hayay, ka kiciyay deegaanadooda, haddana ku qanacsan magaaladooda dib u dhisanayo, haddana calanka Soomaaliya lala dhex marayo magaalada Laascaanood. Qanacaad aada u weyn ayaa halkaas ka jirto, waxaana la dhihi karaa SSC Khaatumo horumar weyn ayay ku tallaabsatay.
Aada u weyn waad mahadsan tahay. Aan aadno dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Iyo madaxweynaha labaduba maanta duqa magaalada Muqdisho iyo dad kale oo madaxo fara badanba waxay dhiig u shubahiyeen ciidamada qaranka, kuwaas oo furinta hore ee ku jira dagaalka ururka Al-Shabaabna la dagaalamahaya. Maanta dhiiggaas waxaa lagu taageerahayay ciidamada ay madaxdu shubaysay, bal ayadana nooga noo faahfaahi.
Horta mahada waa mahadsan tahay. Mar hadiiba la yiraahdo dhiiga la shubaa, meesha ugu dambeysay gaartay, dowladnimada Soomaaliyana meel fiican ayay mareysaa. Marba haddii dhiig ay madaxda shubayso, ciidamadii dagaal ku jiran loo shubayo, waxaad dareemi kartaa halganka iyo daacadnimada ay ka tahay madaxda Soomaaliyeed inay Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya, isla markaana guulihii laga gaaray sida shalay dagaal ka dhacay ciidka oo godadka laga saaray Shabaab waa arkaynay. Dhalinyarada Soomaaliyeed halkaas ku dhimanayso kuna dhaawacmayso, inta dhaawacanta marka dhiig joojin ayay u baahan yihiin oo in dhiig loo shubo ayay u baahan yihiin. Marka dad fara badan oo madaxa sidii Madaale iyo nin kale waxaa la yihahdaa Ra'iisul Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiin kale ee gobolka Banaadir ka tirsan iyo dhammaantood iyo xildhibaanaba waxay dhiigooda u shubayaan shacabka maxaa la yihahdaa Soomaaliyeedna ay dhiigooda iyo wax walba u hurayaan in marka nimanka Shabaab la yihahdo laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin. Dhiigganna waxay u shubayaan waa kalsooni ay u muujinayaan ciidamadooda. Waxaan arkayna hooyooyin Soomaaliyeed oo buskudka iyo timirta iyo cabitaanada iyo waxyaabaha qaaliga ah dhiibayo iyo joodaryaal jiidaha hore dagaalka geynayo. Marka waxaad dareemi kartaa in siday uga go-an tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab soona afjaraan muddo kooban, iyadoo hadda dhaqdhaqaaqi ugu weyn oo ka socda madaxweynaha ciidamo ka dalbaday Eritrea oo dib ayay usoo laabtay, haddana wuxuu ku socdaa jiidaha hore dagaalka Dhuusamareeb. In marka madaxweynihii qaranka uu dhiig shubo dagaalkii inuu meel kama dambeys ah ay tahay ayaa dareemi kartaa. Waana guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Muddooyinka soo socdana waxaa la filan doonaa wax lama filaan shacabka Soomaaliyeed ku noqdo iyo Shabaab oo laga xoreeyay deegaanada ay kaga soo yihiin gobolada Mudug iyo Hirshabelle.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeenii iyo qodobada wararkeenii. Tan iyo intaan midkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.